Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa maareyn doonta mushaarka badan ee ay sii doonto xidiga reer France ee Kylian Mbappe ee la filayo in xagaagan ay kala soo wareegaan kooxda PSG, iyada oo aan wax qasqas ah iyo hayakac ah ku sameynin xidigaha kale ee Real Madrid haatan ku sugan. Kylian Mbappe oo toddobaadkii hore ku wargeliyey kooxdiisa PSG inuu ka tagayo xagaagan, islamarkaana uu soo afjarayo muddo 6 sannadood ah oo markaan u ciyaarayay PSG, ayaa la rumaysan yahay inuu markaa rumeyn doono riyadiisii ahayd inuu u ciyaaro Real Madrid oo caruurnimadiisii uu markaan ku dhawaaday inuu ku biiro, isagoona Santiago Bernabeu ay kusoo dhaweeyeen ciyaartooy marka uu ka mid yahay Cristiano Ronaldo. Los Blancos-ka ayaa la sheegay inay isticmaali doonto qaacido caan ka ah horyaalka Premier League marka ay lasoo saxiixdaan Mbappe si ay u bixiyaan mushaarkiisa iyo gunooyinkiisa, waxayna lacagta Mbappe ee Real Madrid ay ka bilaaban doontaa saxiixiisa oo markaa lagu qiyaasay ilaa iyo 100 milyan oo euro. Real Madrid oo la sheegay in muddada 5ta sannadood ah ee uu Mbappe u saxiixayo ay sii doonto lacag ka badan 500 milyan oo euro ayaa waxaa lagu kala jebin doonaa siyaabo kala duwan, sida inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, inuu ku guuleysto Golden Boot, iyo inuu caawinta ugu badan sameeyo, iyo inuu markaan gaaro tirooyin goolasha ah oo markaa laisla qaatay. Waxaa kale markaa uu ku jiri doona uu lacago ku heli doonaa in kooxda markaan ku guuleysto koobab sida Champions League, horyaalka La Ligaha iyo kuwo kale. Arrintan ayaa la sheegay in Real Madrid ay daawo u tahay inay bixiso mushaar badan oo hal mar markaa soo dhacaya, kaas oo ay ka maseeri karaan ciyaartooyda kale ee kooxda, islamarkaana xasilooni dari ka abuuri karta qolka labiska ee Real Madrid. Xidiga reer France ee Kylian Mbappe ayaa dhaliyey 316 gool, wuxuuna caawiyey 129 gool 425 ciyaarood oo u saftay koox iyo xulba, isagoona ku guuleystay 15 koob. 25 jirkan ayaa ku biiraya xagaagan markuu dhammaaday Real Madrid, sida uu isaga ku wargeliyey maamulka kooxda PSG. Kylian Mbappe Real Madrid wax ma kusoo kordhin karaa, mise sida Hazard ayuu markaan ku fashilmi doonaa kooxda ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain ee Real Madrid? Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.